Ama suuratu Ida Shamsu Kuwirat ayuu ka bilaabanayaa darsigani, iyada iyo suuratu Linfitaar oo ku xigta ayaan darsigan insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Labadan suuradoodba waxay ka mid yihiin suuradaha aada u sifeeyey ama tilmaan iyo tafaasiil ka bixiyey qiyaamadu markay dhacayso isbedelada kownka ku dhici doona ayay wax ka tilmaameen. Bal nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiidka Cabdullaahi bni Cumar, wuxuu nebigu lehy sal alla alay wasalam: man sarahu an yandura ilaa yowmi alqiyaamati kaanahu ra'ya cayn falyaqra' ida ashamsu kuwirat waida asamaau infatarat waida asamaau inshaqat. Axmed iyo Tirmidi aa soo saaray, waa xadiis saxiix. Wuxuu nebigu lehy sal lla alay slam, ruuxii ay farax gelinayso, jecel way macnaha, inuu fiiriyo maalinka qiyaamada ah sidii isagoo ishiisu haysoo kale, ha akhriya buu nebigu uri sal lla alay wasalam suuraddan haddaan dul joogno, ida ashamsu kuwirat, suuradda ka dambaysa ida asamaau inshaqat, iyo waxaan dhihi lahaa suuradda ka dambaysa ida asamaau infatarat, iyo suuradda ka sii dambayso suurat linshiqaaq waida asamaau inshaqat. Kulli suuradahaasi waxay sifaynayaan jaanib ka mida isbedelada imaanaya markay qiyaamadu dhacdo. Waxaa kaloo ka mid yihiin suuradaha si gooniya nebiga u taaban jiray sal alla alay wasalam oo cabsida badan gelin jiray oo cirada ka soo saaray nebiga sal alla alay wasalam ayay ka mid tahay. Sida Cabdillaahi bni Cabaas laga warinayo, Abubakar baa wuxuu yidhi nebigu sal lla alay slam wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, qad shibta, rasuulka ila waad cirowday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: shayabatnii huudun waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasaa'aluun waida ashamsu kuwirat. Suuradahaasaa i cireeyey buu nebigu sal ly cirada iga soo saaray. Xadiidkana Tirmidi baa soo saaray, isagana waa xadiis saxiixa weeye. Marka waxay ka mid tahay suuradaha nebiga sal alla alay wasalam ciradiisa soo dedejiyey ayay suuraddani ka mid tahay. Sidoo kale waxay ka mid tahay suuradaha sida aadkaa u sifaynaya qiyaamada iyo say u dhacayso iyo isbedelada kownka ku dhacaya, ama kownkan hoose ama kownka sare. Waa suura makiya. Marka suuratu Takwiir waxaa sugan fii saxiixi Muslim inuu nebigu sal alla alay wasalam salaada subax ku tukadayna way sugan tahay. Waa suurad marka maki ah oo waxay soo degtay marxaladii hore nebigu sal alla alay wasalam uusan Maka ka soo hijroonin ayay soo degtay. Suuraddu marka waxay ku bilaabanaysaa, san sheegnayba, qaybaheeda hore waxay ka hadlaysaa isbedeladaas kownka ku dhacaya markay qiyaamadu timaado, muxuu ahay. Kadibna waxaa laga hadli doonaa, Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka hadli doonaa, wuxuu ku dhaaran doonaa makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah. Shayga lagu dhaaranayo ujeedaduna iyadoo ay tahay muxuu ahay Qur-aanka Kariimka ah iyo sida Ilaahay usoo dejiyey ayaa laga hadli doonaa, isaga iyo labadii loo soo dhiibay, Malakul Jibriil oo la taskiyeeyo, Nebi Maxamed oo uu keenay oo isaguna ummadda usoo gudbay isagana la taskiyeeyo, iyo gaaladan wax ku qaadan la. Allah wuxuu yihi marka tabaaraka watacaala: ida ashamsu kuwirat, idaa goortii ashamsu qoraxdii kuwirat la duubo, laysu keeno inta la uruuriyo iyadoo dhanba la duubo sida cimaamada loo duuboo kale. Yacni qiyaamadu markay timaado waxay dhaafaysa ma jiro. Haqulat fi samaawaati waalardi, way cid walba way ku culus tahay. Marka qoraxdan aad arkaysaan waa la duubaya. Saxiixulbukhaarigay ku sugan tahay min xadiidi Abi Hurayra oo nebigu uri sal lla alay wasalam: ashamsu waalqamaru mukawaraani yowma alqiyaama. Qoraxda iyo dayaxaba labadoodoo maalinta qiyaamada waa la duubayaa. Yani inta laysu geeyo dhanba laysku jabinaya, laysku uruurinaya way macna sida cumaamad la duubay oo kale, saasaa laysugu uruurinaya. Hadda qoraxdu way fidsan tahay taqriiban oo way weyn tahay, laakiin maalinkaas iftiinkeeduna waa tegayaa, iyadoo dhanna waa laysku uruurinaya. Waidaa goortii annujuumu xidigihiina inkadarat ay daataan, samada xidigaheeduna way soo daadanayaan, dabcan iftiinkana way waayayaan.
Waxay la mid tahay oo kale aayadda kale Alla yidhi waida alkawaakibu intaharat, yani waa soo daadasho wey, meeshooday ka soo daadanayaan, ayadana xidigihii oo isbedelay wey. Waidaa goortii aljibaalu buurihii suyirat la socodsiiyo, buurahan dhulka haya ee u diidan inuu dhulku uu liico ama dheeliyo, iyagana waa la socodsiinayaa. Dabcan markii la socodsiiyo kadibna waa la burburinaya, waa la riiqayaa, kadibna waa la bitinaya, waa la saydhayaa, kadibna sidaasay ku tegayaan oo ku baaba'ayaan. Waidaa goortii alcishaaru halihii 10 sidka ahaa cudilat la baylihiyo ama la dayaco. Cishaarta waxaa la yidhahdaa waa jamcu sharaa. Waxaa la yidhaahdaa hasha geela ah marka ay bisha 10aad sido oo ay riman tahay oo ilmihii ay bisha 10aad ay gasho iyadoo riman ayaa la yidhahdaa cusharaa. Marka geelu wuxuu ku dhalaa 12 bilood. Hashu markay soo gaadho bisha 10aad, macnaha sidkeedii baa dhowaaday, inay dhashaa dhowaatay, waa xilliga xoolaha loogu jecel yahay waaye. Xoolaha ay carabtu dhaqan jireen geela loogu jeclaa. Geela waa lasii kala jecel yahoo neefku markuu riman yahay baa lasii jecel yahay. Haddana neefka markuu dhalmadiisu soo dhowaato oo uu gaadho bilaha dambe uu gaadhay ugu sii jecel yihiin. Xoolihii marka ay adduunkaba ugu jeclaayeen ayaa marka waxawey waxay noqonayaan cutilad, waa la baylihinaya, waa la dayac, nina ma raacayo, waa laga kala cararaya. Oo adduunka markii la joogo wixii nafta la isaga qaadayo lagu mitidayo loogu jeclaa yaan maalinkaa nina raacanaynin oo nina ilaashanaynin oo laga kala cararaya oo duurkaasi loo sii daynaya hawlka iyo dhibaatada jirta daraaddeed. Waidaa goortii alwuxuushu duurjoogtii nafleydii duurka ku noolaydna xushirad lasoo ururiyo, laysu keeno, lasoo kulmiyo. Waxa weeyaan waa xayawaanaadka duurjoogta ah, nafleydaasi duurka ku nool baa iyagana lasoo shirinaya, laysu keenayaa. Saas wey macnaha. Uma ilaa rabbihim yuxsharuuna, suurat lancaam waa ka Ilahay ku sheegay, waa lasoo ururinaya iyagana waa laysu keeni. Markii laysu keeno xayawaanaadkaasi waa loo kala garqaadayaa, waa loo kala qisaasayaa, dhibkii ay isu geysteen baa loo kala qisaasayaa. Sida xadiidka nabiga ku sugan sal alla alay wasalam, ilaa hashii geeska lahayd, waxaan u jeedaa ridii geeska lahayd, midii seenyada ahaydeen geeska lahaynee ay hardiday oo geeskeeda ay dhib ugu geysatay ilaa looga qisaaso. Markii loo kala qisaaso ayuu marka Allah tabaaraka watacaala si ugu talinaya. Marka waxaan xayawaanaadka iyo noolaha duurka joogo dhan waa lasoo ururina, waa laysu keenay iyagana maalinka iyada. Hadda isuma imaan karaan, duurkaasay ku kala firirsan yihiin, way iscunahayaan, way is eryanahayaan, laakiin maalinkaa waa laysu keeni, meel bay isugu imaanayaan macnaha. Ayib, waidaa goortii albixaaru badihiina sujirad la huriyo. Badahan hadda biyaha dhanaan ah iyaga dhan dab bay isu bedelayaan, ama sujirad la buuxiyo, badahani intay buuxsamaan bay meelaha ay biyuhu ku jiraan bay ka soo gudbayaan oo berriga usoo gudbayaan, bidihii way buuxsamayaan. Sujiradda walbaxri almasjuur waayo, ama waa la hurinoo dab bay isu bedelayaan, ama waxaa laga wadaa waa la buuxinayaa oo buux tandhaaf ah ayaa ku imaanaya. Waidaa goortii annufuusu nafafyaalkii zuwijat laysku lamaaniyo, yani wax wey laysraacraaciyo, oo waxaa laga wadaa naf walba ciddii ay isku caqiide iyo isku camal ahaayeen yaa la israacinayaayoo koox koox baa laysugu lamaaninayaa. Intii xumayd waa la israacin, intii wanaagsanaydna waa la israacin. Munaafiqiintii, gaaladii, kuwii sii madax adkaa, kuwii kibraaniyiinta ahaa, cid walba ciddii ku camal ahayd baa lagu lamaaninayaa. Waida nufuusu zuwijat, saasaa laysu raacinaya. Ayib, waxay la mid tahay oo kale aayadda Alla yidhi tabaaraka wa tacala, uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, soo kulmiya kuwii dulmiga sameeyey iyo kuwii la midka ahay isku camalka ahaayeen. Ayib, waidaa goortii almaw'uudatu naftii la xabaal nololiyey oo iyadoo nool la aasay su'ilat la weydiiyo. Maxaa la weydiiyey? Waxaa la weydiinayaa biayi dembin, dembigee sababtii ayaa qutilat loo dilay. Dembikiiseebaa Naftan sababtiisa loo dilay iyadaa la weydiinaya. Almaw-uuda waxaa laga wadaa gabdhaha yaryarka ah markay dhalaan carabtu gabdhahay necbaayeen oo waxay yidhahdaan dagaalna wax kama taraan bay dhihi jireen, muxuu ahaayey ceebna way la yimaadaan, sidaas daraaddeed bay kahan jireen. Marmarka qaarkoodna waxay u kahan jireen quudkooda iyo masruufkooda, dhankaasay ka kahan jireen. Marka gabdhahay necbaayeen gabdhaha, marka ninka marka gabadh loogu bisaareeyo waa ka qur-aanku sheegayoo wejigaaba madoobaanayaba, markaasuu leeyahy macaradaad ku duugtaa, ceeb xageed ka gashaa. Marka waxa weeye gabdha nacaybka meeshaasaa laga keenay Soomaalida xataa qaarka gabdhaha nacab. Marka gabdhihii nacaybkay necbaayeen baa markay dhalato iyadoo yar oo noolba intay xabaal u qodaan bay aasayaan oo carrada ku rogi jireen. Marka jaraa'imtoodii bay ka mid ahay, dembiyadii waaweyn ay geli jireen. Markii aakhare la taga marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu keenayaa gabadhii yarayd ee la aasay ee iyadoo nool la aasay. Markaasaa kii aasay hortiisaa lagu weydiinayaa, waxaa la leeyahay naftaney maxaa laguu dilay, dembigaad gashay muxuu ahaa? Ayada waxaa loo weydiinayaa kii dilay oo meesha taagan baa lagu xumaynayaa, ku quus qaadanaya, leanna madluumadii la dulmiyeyba haddii su-aal loo jeediyey daalimkii waa kasii xag jiraa. Marka waxa weeye yani si muxuu ahay dadban baa isagii loo cabsiinaya waa macnaha. Waida almaw'uudatu, idaa goortii almaw'uudatu tii la xabaal nololiyey iyadoo nool la xabaalay oo la aasay, su'ilat la weydiiyo biayi denbin dembikiisee sababtii ayaa qutilad loo dilay, dembigeebaa sababtiisa loo dilay, maxay gashay, maxay dembi samaysay, maxay ku mudatay in la aaso, yacni maxaad ku mudataa la leeyahay. Kii sameeyey baa marka meesha taagan oo macnaha wax wey loo duurxulaya. Ayib, nabigeena sal alla alay waslam waxaa ka sugan in la weydiiyey masalada casliga kama fii saxiix Muslim, yacni waxa weeye ninka xaaskiisa markuu u galmoonayo inuu biyaha bannaanka ku daadiyo si ayna u uuraysanin. Hadda qalab kalaa yimid oo uurka lagaga ilaaliyo dumarka. Marka arrintaa in islaanta uurka laga ilaaliyo ayaa nabiga la weydiiyey sal alla alay waslam. Markaasaa mar nabigu wuxuu yidhi dalika alwa'du alkhafi, waa xabaal nololin qarsoon buu nebigu sal alla alay wasalam, waa aasid qarsoon. Markaasuu wuxuu yidhi wahiya ida almaw'uudatu su'ilat. Marka waxaa meesha ka muuqda nafta bini aadamka ah inay uur gashana in lala dagaalamo, allahuma inay sabab sharciga keenta mooye inaan la ogolayn. Hadday uur gashana bilijmaac inaan la soo ridi karaynin, allahuma xaalaad khaasa oo hooyadoo loo baqay wax la mida mooyaan. Ayib, haddii kale waxay noqonaysaa ilmihii la aasay oo kale ayuu nebigu kala mid dhigay sal alla alay wasalam. Waidaa goortii asuxufu, waraaqihii acmaasha bini aadamku ku qornaayo waa diiwaankii laga soo diyaariyey, nushirad la fidiyo, bimacnaa dawaawiintii iyo faylashii laga soo diyaariyey dadka ayaa la furaya oo la fidinayaa, kadibna gacantaa looga dhiibayaa, mid midigta laga siiyo iyo mid bidixda laga siiyo. Nushirad marka la fidiyo wey oo yani waxa wey la faydo. Waidaa goortii assamaau samadii kushitat la diiro ama la maqaar siibo, yani waxa kashtiga waxa la yidhaahdaa maqaarka ama shayga wuxuu ku dhex jiro oo laga dhex saaro. Marka yani waxa diiridda samadu maraaxil bay maraysaa lafteedu markay qiyaamadu dhacdo. Marka waxaa laga wadaa bay leeyihiin midabkeedan ayaa la diirayaa, kadibna midab kale ku soo baxaysaayo fa kaanat wardatan kadihaan, yani waxay u noqonaysaa oo kale ubax oo kale oo aad mooddo sida haragga la magdiyey oo kale ayay markaa u ekaanaysaa. Marka waa la harag siibayaa ama waa la diirayaa, waa xaalad iyadana samadu ku dhacayso isbeddelka ku dhacaya wey macnaha. Waidaa goortii aljaxiimu naarta jaxiimana sucirat la huriyo, naartiina si hor leh ayaa loo karkarinaya loo hurinaya. Waidaa goortii aljannatu jannadiina uslifat la soo dhoweeyo, wa uslifat aljannatu lilmuttaqiin, dadka ilaahay ka baqaa loo soo dhoweynayaa jannadiina. Intaasi markay dhacdo, calimat markaa waa ogaatay, jawaabtii wataa, Idaayadaa isdaba yaalla, idaa idaa idaa, intaa hadday dhacdo, intaasay dhacdo, intaasay dhacdo, hee baa taagan, hee aaway jawaabti. Calimad ogaatay markaa nafsun nafi way ogaatay maa shaygii axdarad ay soo xaadirsatay. Nafi waxay samaysay iyo waxay keensatay markaa gacantay ku haysaa. Ilaan marar fara badan aadamuhu wuxuu sameeyey, markaa uu sameeyey wax yar hadduu ka soo wareego waa halmaamayba. Marka wixii aada halmaantay iyo waxaad la timid isagoo qoran oo wakhtigiisii iyo saacadihiisii iyo sidaad u samaysay kulli wada diyaara, naf walba waa ogaatay, way hor taallaa. Marka sidaas wey macnaha. Meelo fara badan baa qur-aanku macnaha ku tilmaamay, yani markaasi xaqaa'iq fara badan baa ruuxa la hor keenaya oo wuxuu sameeyey oo dhan macnaha. Tan soo aayad soo suurad soo socdana waxayna dhihi doontaa naftu waxay hormartay, waxay dambaysiisatayba waa la hor keenaya macnaha. Falaa uqsimu bilkhunnas. Marka isbedeladaasi koonkay ku dhacayaan, qoraxdii, samadii, dayxii, daruurihii, makhluuqaadka koreo dhan isbeddel baa ku dhacaya. Dhulkii iyo iyadana makhluuqaadkii hoosta joogayna iyagana isbeddel baa ku dhacaya. Waxaasoo dhan isbeddelkaa imaanaya waa xaqaa'iq qur-aanka inooga warramay wey. Calimat way ogaatay nafsu nafi, markaa naf kasta waay, maa axdarad waxay soo xaadirsatay ama ay shaqaysatoy samaysay, markaa way ogaatay wey macnaha. Falaa uqsimu bilkhunasi aljawaari alkunnasi walleyli idaa cascasa waasubxi idaa tanafas inahu laqowlu rasuulin kariim. Ilahay wuxuu ku dhaaran qur-aankan iyo siduu ku yimid iyo yaa keenay iyo siduu inugu soo gaadhay. Ilaahay baa ka hadlaya tabaraka watacala, wuu dhaaranaya. Marka dhaar baa laga hormarinaya. Falaa uqsimu waan dhaaran buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, bilkhunnasi baan ku dhaaranayaa xidigihii libdhayey, xidigihii libdhayey, aljawaari ee soconayey, alkunnasi ee godgelayey dhacayey, walleyli habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii cascasa uu daba jeediyo, yacni uu sii dhammaanayo oo sii socdo, waasubxi subxii baan ku dhaartay, idaa goortii tanafasa uu neefsado oo soo iftiimo, iftiinkiisuu soo baxo oo uu soo neefsado. Intaasaan ku dhaartay. Innahu isagu waa qur'aankii, innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan oo qiime iyo maamuus mudan, bahiyulmandar, abuurka ilaahay suu u abuuray qurux badan yahay. Rasuulkaasoo dii quwatin awood u saaxiiba, yani quwat alcilmi waalxifdi waalkhalqi waaye, abuurkiisa iyo cilmigiisa iyo xifdigiisuba ku xoog badan waaye. Dii quwatin awood u saaxiiba, waxay la mid tahay callamahu shadiid alquwa. Rasuulkaasoo cinda dilcarshi, allaha carshiga uu saaxiibka agtiisa ahaaday, ilahay agtiisa ka dhow waay, lanna ilahay baa carshiga ka sarreeya, rasuulkana ilaahay buu ka agdhow yahay. Rasuulkaasoo makiinin la darajeeyey, duu makaana waay, yani darajo u saaxiiba oo qiimo iyo sharaf badan u saaxiiba. Rasuulkaasoo mutaacin la ateecay, hama halkaa lagu ateeco, xaggee kor waay, meeshaa sare ayaa lagaga amar qaataa oo lagaga dambeeyaa oo warkiisa la yeelaa oo malaa'igta kale ayaa ku adeecda, amarkiisaa la yeelaa waay. Rasuulkaasoo amiinin aamin ah, yani la aaminay oo ilaahay agtiisa mid ilaahay hadalkiisa uu ku aaminay, fariintiisa ku aaminay, asraar lagu aaminay wey. Ayib, wamaa saaxibukum bimajnuun. Intaa waxaa lagaga soo hadlay qur-aankan kariimka ah yaa ilaahay ka keenay, yuu ilaahay u soo dhiibay. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa si uu xaqiiqadaa u muujiyo, kuwa qur-aanka ka shakisanna yani waxa weeyaan laysku dayo in la shaki bixiyo. Ilaahay waa dhaartay tabaaraka wa tacala, wuxuu ku dhaaranayaa daruuraha, waxaan u jeedaa xidigaha. Xidiguhu saddex marxalay leeyihin. Marxalad waa marxalad ay qarsoon yihiinoy soo baxayaan oo dhanka bari ay ka soo baxayaan, waa khunnas. Markaa leanna khanaska waxaa la yidhaahdaa shay muuqday oo kaa qarsoomay baa la yidhaahdaa. Saas daraaddeed baa shaytaanka waxaa loo yidhi khannaas loo yidhi. Khannaas waxaa loo yidhi markuu addoonku ilaahay xuso wuu dhuumanaya, waa gabanaya, waa tegaya. Marka Xidiguhu markaa horey soo baxayaan, waxay ku soo baxayaan qarsoodi, iyagoo qarsoonaabay soo baxayaan. Markay soo baxaanna waa jawaari oo way soconayaan, korkeenniyo samaday soconayaan, aljawaari wey markaa. Alkunnasina waxaa laga wadaa waa markay god galaan oo ay inaga qarsoomaanoo inagoo arkaynay ay muxuu ahay libdhaan ayaa la yidhaahdaa. Marka saddexdii marxaleyda xidiguhu lahay, maray soo noqonayaan oo ay khunnas yihiin, rawaajic, kuwa soo noqonaya ama kuwo muxuu qarsoon oo soo baxaya, iyo maray socdaan, iyo maray inaga qarsoomeen oo dhaceen. Saddexdaasba way leeyihiin. Sifoodkaasuu Ilahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Mar labaad wuxuu ku dhaartay habeenkii idaa cascasa. Kelimada cascasa la yidhaahdo dabajeedinna waa la yidhahdaa, soo qaabilidna waa la yidhahda, waa kelimaat laddaad baa la yidhahdaa. Laba macnoo iska soo horjeedaa labadaba loo isticmaalaa, laakiin halkan way isku khilaafeen. Sida fiicanna waxa wey in la yidhaahdo idaa cascasa idaa adbara, markuu habeenku daba jeediyo oo uu sii socdo. Oo waxay la mid tahay marka aayadda kale alla yidhi walleyli id adbara waasubxi idaa asfar. Habeenku markuu daba jeediyaan ku dhaartay, waaguna soo iftiimo. Tanoo kaley la mid tahay marka, sidaas way macnaha. Waasubxi idaa tanafas. Tanafaska waxaa la yidhahdaa kaana waxaad mooddaa inuu cabursanaa oo hal mar neefsaday. Iftiinkii maalintaa macnaha waxa wuxuu u muuqdaa sidii wax soo neefsaday oo kale. Marka subaxdaa neefsatay, iftiinkeedu soo baxay, iyo habeenkiioo daba jeediioo sii socdo, mugdigiisii sii socda, ayaan Ilaahay ayaan ku dhaartay buu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka iyada lafteed waa isbedelo cajiib, waa makhluuqaad cajiiba waay. Markaad u fiirsato yani xidigahan dariiqooda ku socda ee mar xagga ka soo baxaya ee soconaya ee haddana qarsoomaya ee haddana majrahoodii iyo tubtii Ilaahay ugu talagalaya falagooda ku socda, waa cajaa'ib. Habeenkan sii socda ee sii daba jeediyey iyo iftiinkan xagga naga soo galee daba guuraya, madowgiioo sii socda mugdigii iyo iftiinkiioo daba socda, xilligaa ay isbedelayaan ya iyadana waxa weeye waa xaalad cajiib ah oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa muujinaysa waay. Labadaasuu ilahay arrimahaasuu Ilahay ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Arrinta lagu dhaaranaya waxa weeye inuu yahay qur'aankani rasuul sharaf leh hadalkii waay. Rasuulka hadda halkan laga hadlayo ee sifaadka qiimaha badan la siiyey, Ilaahay taskiyey, saa u ammaanay, waa malakul Jibriil. Qur'aanku waa hadalkii Jibriil baa la yidhi. Mar kaleeto waxaa la yidhi qur'aankan waa hadalkii Nebi Maxamed, inahu laqowlu rasuulin kariimin wamaa huwa biqowli shaacirin qaliila maa tu'minuun. Markaana nebigaa loo tiiriyey, waa hadalkii rasuulkii bani aadamka ahaa markaas. Halkanna waa rasuulkii malagga ahaa. Labaduba waa laba rasuul. Hadalkan qur'aankana labadoodaba waa loo tiiriyey. Maxaa loogu tiiriyey? Marna qur'aanka Ilaahay isagaa isu tiiriyo, waa hadalkaygii buu yidhi. Marka say isu waafaqaysaa waay? Waxay isu waafaqaysaa qur'aanku waa hadalka Ilaahay, rasmi ahaan waa sida. Jibriil waxaa loogu tiiriyey la'anna waa gaadhsiiye, Nebi Maxamedna waxaa loogu tiirsiyey la'anna waa gaadhsiiye. Jibriilna Nebi Maxamed buu soo gaadhsiiyey, Nebi Maxamedna khalqigu addoommadu soo gaadhsiiyey. Marka hadalka aad soo qaaday ood adigu dadka soo gaadhsiisay, adiga waa laguu tiirin karaa. Xagee dhankee? Inaad mubaliq tahay, gaadhsiiye dhankeed. Amaa qur-aanka asalkiisa yani wax weeye waa hadal Ilaahay tabaaraka wa tacaala, saas wey. Falaa uqsimu, waan dhaaranaya. Marka malakul Jibriil baa aada loo ammaanay oo Ilaahay baa aada u taskiyeeyey, yani sifaad aada u caja badan buu Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bilkhunnasi, xidigihii yacni soo noqonayey ama xidigihii libdhayey oo iyagoo libidhsan oo qarsoon markaasi ku soo noqonayay meeshoodii oo soo baxayey ayaan ku dhaartay. Aljawaari ee soconayey habeenkii, alkunnasi ee haddana yani godgalayey. Kunnaska waa meesha uu baryo, ugaadhana waa loo isticmaalaya, meesha ay baridiyo, yani meesha xeradeeda markay gasho ayaa la yidhaahdaa. Marka kunasku waa markay dhacaan oo inaga qarsoomaan. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii cascasa uu daba jeediyo. Wasubxi, subaxdii baan ku dhaartay, idaa goortii tanafasa uu soo neefsado oo soo iftiimo. Ee inahu isagu waa qur-aankee laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkaasoo kariimin wanaagsan oo macnaha abuurkiisa iyo muxuu ahay dhaqankiisa iyo si walba u wanaagsan oo sharaf leh. Rasuulkaasoo dii quwatin, awood u saaxiiba, callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawa. Waa suuratu Najmi, Ilahay baa ku sifeeyey tabaaraka wa tacaala.
Nebi Maxamed isagaa Qur-aanka baro u keeno qalbigiisa kusoo dejiyey markuu Ilahay ka soo qaaday kadib tabaaraka wa tacala. Callamahu shadiid alquwa, yani mid xooggiisa iyo awooddiisu daran tahay, duu mira oo adag waay. Ayib, cinda dilcarshi, rasuulkaasoo Allaha carshiga u saaxiibka agtiisa ahaaday, waa muqarab, Ilaahay agtiisa ayaa laga dhoweeyey, yani malaa'igta kale wuu ka sitaa waay. Waa malaga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu malaa'igta inteeda kale ka soo dhoweystay waay. Carshiga agtiisa wey haddii la yidhahdo, bimacnaa Ilahay carshigu ka sarreeya, waa ka agdhow yahay. Marka makiinin, rasuulkaasoo darajo u saaxiib ah, duu makaanatin, sharaf iyo darajo iyo sarrayn u saaxiiba, mutaacin oo la ateecay, hama halkaa lagu ateecay, samaawaadka kor halkaas laga hadlayo ayaa lagaga amar qaataa, malaa'igta kale ayaa ka amar qaadata oo warkiisaa la yeelaa, lama khilaafo. Ayb, amiinin oo la aaminay, rasuulkaasoo la aaminayoo Rabbigiibaa aaminay. Waa ammaan meeshii ugu dambeysay ayuu Ilaahay ammaanay tabaaraka wa tacaala oo taskiyeeyey Malakuljibriil. Markii Malakuljibriil ammaantiisa laga soo baxaa, marka Nebi Maxamed loo yimi sal alla alay wasalam, wamaa saaxibukum, saaxiibkiin muusan ahaanin, bimajnuunin, mid waalan. Walaqad ra'aahu, saaxiibkaasi wuu arkay, hu Jibriil, bilufuqi, jihadii buu ku arkay, almubiini ee caddayd. Wamaa huwa, muusan ahaanin saaxiibkaasi, cala alghaybi, waxyiga korkiisa, bidaniinin, ku bakhayla muusan ahaanin. Wamaa huwa, muusan ahaanin waxyigu iyo haybku, biqowli shaytaanin, shaytaan hadalkii ma ahaanin, rajiimin oo la eriyey oo Ilaahay naxariista laga eriyey. Fa ayna, xaggee baa, tadhabuuna aadaysaan marka, xaggee caqligiinu aadaya? In huwa maa huwa, muusan ahaanin Qur'aankani, ilaa dikrun, waana mooye, lilcaalamiina, uunka la waaninayo. Waa waane iyo waxsheeg iyo caqli celin makhluuqaadka loo caqli celinayo, waa un intaa. Ayib, liman cid ayuu waano u yahay? Caalamkii baa la wada sheegay, kadibna qaar baa lasii sheegay. Liman cid buu waana u yahay, shaaa doona oo minkum idinka idinka mida, an yastaqiima, inuu toosnaado. Ruuxii khayrdoon ah oo inuu toosnaado doonaya oo doonaya inuu maxaa hagaago, kaasuu Qur-aanku waana u yahay, isagaa intifaacsanaya waa. Wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan in aad muxuu ahay toostaan ood hagaagtaan dooni maysaan, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Alla doono mooye, allihii rabbulcaalamiina, uunka oo dhan rabbiga u ahaa ee iska lahaa ee maamulayay ee u talinayay. Marka intan inaa Nebiga sal lay slam ammaan u tahay, leanna gaaladu markay waxyiga iyo diinta ay ku gacansaydhayeen nebiga la yimid waxyiga, waxay isku dayeen inay sumcadda ka dilaan. Markaasay waxay yidhahdeen wuu waalan yahay, sumayna arki suu u dhaqmaayo, waa waalan yahay, waa majnuun. Ilahay marka wuxuu yidhi wamaa saaxibukum bimajnuun. Saaxiib waxaa iyaga loogu tiiriyey bimacnaa iyagu ka dhashay. Waa midda labaadee, waa bini aadan, sidooda kule bini aadan u yahay. Wamaa saaxibukum bimajnuun, rasuulkan laydiin soo diray saaxiibkiina ma ahaanin mid waalan ma aha. Sidee buu uga qaatay Malakul Jibriil uu wax uga qaatay baa su-aal isweydiinla. Marka sida xadiista nebiga ku sugan sal lla lay slam, xadiidka Caaisha keyrkiiba, Malakul Jibriil markuu nebiga waxyiga u keenayo siyaabo kala gedisan buu ugu imaan jiray, laakiin laba goor ayuu suuradii Ilaahay Malakul Jibriil ku abuuray oo dhammaystiran buu nebigu ku arkay sal alla lay wasalam. Mar waxay ahayd Batxaa, magaalada Maka meel ka mida ayay ahayd, oo isaguu nebigu jooga sal alla lay wasalam ayuu dhanka bari kaga soo qaabilay, isaga oo 600 oo garbab Malakul Jibriil leeyahay, suuradii Ilaahay ku abuuray ah. Markaa wuu arkay. Ayib, waana marka Suuratu Najmi lagaga warramayo, callamahu shadiidu alquwa duu miratin fastawa wa huwa bilufuqi alaclaa uma danaa fatadallaa fakana qaaba qowsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Middaa iyadaa waay, dhulka isagoo jooguu arkay nebigu sal lla lay waslam. Waa tan halkan lagaga warramayo, walaqad ra'aahu, wuu arkay Maxamed, ra'aa Maxamed wuu arkay, hu Jibriil, bilufuqi, jihadii buu ku arkay, almubiini ee cadday. Jiha cad buu ku arkayoo isagoo sidii Ilaahay uu abuuray buu u yimid oo markaasuu waxyiga u sheegay. Waa middaa xaaladaas waay. Mar kalena wuu arkayoo habeenkii nebiga la dheelmay sal alla alay wasalam, toddobada samo korkooda loo sii qaaday, Jibriil halkaasuu ku arkay isaga oo 600 oo garbab laho sidii Ilaahay u abuuray ah, halkaana waa ku arkay. Iyadana Suuratu Najmi baa lagu sheegayo, Walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa. Toddobada samo marka la dhaafo, geedka makhluuqaadku ayna dhaafi karin, halkaas markuu joogana mar kaluu nebigu sal lla lay slam si buuxda u arkay malakuljibriil. Sidaas way macnaha xadiiska nebigaasaa u sharxay sal lay slam. Walaqad ra'aahu, xaqiiqiya wuu arkay, bilufuqi, jihadii buu ku arkay, almubiini ee caddayd. Wamaa huwa, muusan ahaanin Muxamed, cala alghaybi, waxyiga korkiisa. Heybkan hadda waxaa laga wadaa waxyiga Qur-aanka. Bidaniinin, bidaniinin oo daad ah, ma uusan ahaanin mid ku bakhayla, dadka kagama bakhaylee, wuu baahiyaa, deeqsi buu ku yahay. Wamaa huwa, muusan ahaanin Qur'aanku, biqowli shaytaanin, shaytaan hadalkii ma ahaanin, rajiimin oo la eriyey. Inahum can isamci lamaczuuluun waay. Inay shayaaiintu Qur-aankan la yimaadaan iskaba dhaafe, maqalkiisayba ka cararaanba. Marka hadal shaytaanna ma aha, saad ku sheegteen ma aha. Fa ayna, xaggee baad marka, tadhabuuna aadaysaanoo caqligiinna iyo garashadiinna iyo garaadkiinna xaggeed aadaysaan? Maxaad u beeninaysaan waay? Seed ku beeninaysaan wax saa u cad? In huwa maa huwa muusan ahaanin ilaa dikrun, waana mooye, lilcaalamiina. Ilahay wuxuu usoo dejiyey uunka in la waaniyo, aadamaha in la waaniyo, jinka in la waaniyo, in loo caqli celiyo, in loo sheego maslaxadooda. War halkanaa dantu idinku jirtaa, war halkan aada, halkan ka leexda. Waa waane iyo caqli celin waay. Liman cid buu u yahay, yaa intifaacsanaya waanadaa guud ee caalamka? Waxaa intifaacsanaya ruuxii khayrdoona, ruuxii wanaag raadinaya. Liman cid buu waano u yahay shaaa doono oo minkum idinka idinka mida an yastaqiima, inuu toosnaado. Ayib, haddana waxaa la sheegay doonidiinna keliya idinka inaad iimaankiiyo taacadiiyo xaqii khayrka rabtaan keliya kuma xidhnee, haddana waa inuu Ilaahay idinla doono. Wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan, ilaa an yashaa Allahu, inuu Ilaahay idinla doono mooye, allihii rabbulcaalamiina, uunka rabbigiisa ahaa. Yacni ruuxa markuu iimaankii khayrka qaadanayo waa inuu istaahilo, inuu istaahilana Ilaahay baa og. Allah marka wuxuu u qorayaa addoonkani waa istaahilaa, iimaankuubuu siinayaa iyo khayrka iyo taacada macnaha. Wamaa kaana linafsin an tu'mina ila biidni illaahi waay. Addoonka doonidiisu waxay ku xidhan tahay doonidda Alle. Laba masalaa la sugay addoonkii waxaa loo sugay inuu doonid iyo khiyaar leeyahay, iraade iyo mashii'a inuu leeyahay. Liman shaaa minkum baa layidhi. Haddana waxaa la yidhi doonidda addoonka iyo mashii'adiisu ta Ilaahay bay daba taallaa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Madhabka Ahlusunna sidaas waa, addoonka mashii'adiisa iyo doonidiisu ta Ilahay kama madax bannaana, sidaas weeyaan. Ayib, idanka Ilahay bay ku xidhantay. Marka hadduu Ilaahay wax idinla rabo unbaad qaadanaysaan way. Xaqu si kastoo u cad yahay, haddaan Ilaahay uu addoonkan la rabin oo Ilaahay siinin oo ugu deeqin, ma helayo wey macnaha, sidaas weeyaan. Intaasi suuratu Takwiir baynu kaga soo baxnay. Waxaynu halkan ka gelaynaa suuratu Alinfitaar. Iyaduna sida taa horoo kale waxay la mid tahay aayadaha sifaynaya qiyaamada isbedelada imaanaya, waana suura makiya wa. Idaa goortii assamaau samadii infatarat, ay falfalliidhanto, ay dildilaacdo. Wayowma tashaqaqu asamaau bilghamaam waay. Samadani markay qiyaamadu timaado way dildilaacaysaa. Suuratu muxuu ahay Camana waa kusoo marnay. Waidaa goortii alkawaakibu xidigihiina intaharat ay soo daataan, waa tii aynu hadda suurada hore kaga soo hadalnay. Waidaa goortii albixaaru badihiina fujirat la burqiyo ama laysku furo. Tafjiirka waxaa la yidhaahdaa badaha hadda biyuhu markay ku jiraan meeshooday ku egyihiin, dhul baa u dhexeeya ingegan, baduhu way kala xidhxidhan yihiin. Marka badaha kala xidhxidhan baa laysku furaya oo iyagoo dhan biyahooda isu tegaya macnaha. Fujirat yani waxa wey laysu furo. Waidaa goortii alqubuuru qabriyadiina iyo xabaalihiina buchirat la caro rogo, yani waxa weye la faagoo caradii ku jirtay la dabarogo, wixii ku jiray laga soo saaro way bannaanka la keeno wixii ku jiray. Calimad markaa way ogaatay, nafsu nafi way ogaatay, maa qadamat waxay hormarsatay, wa akharad ay dibdhigatay. Maxaa laga wadaa? Tii hore waxay ahayd suuraddii hore calimat nafsun maa axdarat, waxaad soo xaadirsatay maalinkaasaad ogaanoo lagu hordhigi. Tanina waxay tidhi wixii aad soo xaadirsatay bay laba u qaybisay: waxaad hormarsatay oo intaad noolayd aad samaysay, iyo waxaad dib dhigatay oo markaad dhimatay kadib kugu socday. Labadaas waay. Maalan maxay noqon kartaa? Tan garanay markii aad noolayd aad samaysay oo intaad noolayd wixii xumaaneed samaysay ama wanaageed samaysay bay noqon. Wa akharad maxaa laga wadaa marka? Waxyaale waxaa jira adigu aad sabab u ahayd ood samaysay ama aad sabab u ahayd oo markaad dhimatay kadib sii socday oo ama wanaaga ama xumaan ah, waa kuu soconayaan leanna adaa sabab u ahaa.
Man sanna sunnatan xasanatan, man sanna sunnatan sayi'atan waay. Jid xun ninkii jideeyey oo khalqiga uga tegey, dembigu wuu ku soconaa, waa akharad, waa dembi gadaal kaga socda waa. Jid wanaagsan ciddii jidayso wanaag khalqiga uga tegeyna, wax la intifaacsanayo wanaag ka tegey, maalan cilmi la intifaacsanayo, waqaf buu ka tegey, wanaag buu ka tegey, wanaaggaasi maa akharad wey, gadaal buu uga soconaya, wuxuu sabab u noqday waay. Ama waxaad hormarsatay ood noloshaadii ku samaysay, ama wixii aad dib kaga tagtoo sabab u ahayd, kulli maalinkaa waad ogaatay. Waxba marka ma qarsoono waay. Wax badanoo hadda kaa qarsoon maalin kaa qarsoonaan maayaan. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim. Haddaba hadday sidaas tahay, ibni aadamkiibaa toos loola hadlo, hadal loo jeediyey. Waxuu Alla yidhi: yaa ayuha alinsaanu, insaanow, bini Aadamow, maa qaraka, maxaa ku kadiyey, maxaa ku kadiyey, maxaa ku khalday, birabbika, Rabbigaa maxaa kugu kadiyey, rabbigii alkariimi ee yani wanaagsanaa, rabbigii yani kariimka deeqda badnaa, maxaa kugu kadiyey? Alladii allahaasoo khalaqa, rabbigaasoo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay, xubnahaaga xubno fayow ka dhigay, oo facadalaka ku ekeeyey, xubnihiina isla simay, oo fii ayi suuratin maa, suuro mid alle middii shaa'a uu doonay dhexdeeda ayuu rakabaka iska kaa saaray. Fii ayi suuratin, suuradteedii, maa shaaa uu doonay ayuu rakabaka iska kaa saaray. Suurooyinka iyo sawirada badan ee jira miduu isagu rabay buu ku siiyo, ayuu muxuu ahaayey ku siiyey oo uu yani iska kaa muxuu ahaayey iska kaa yani uu ku rakibiyey wey macnaha. Kalaa bal tukadibuuna biddiin. Halkaasi marka waxay ka hadlaysaa ibni aadamkan Ilaahayga tabaaraka wa tacaala abuuray oo isagoon jirin wax jira ka dhigay, haddana ha abuuree sida uu u abuuray si qurux badan buu u abuuray. Yani waxa weeye fasawaaka waxaa laga wadaa bay leeyihiin xubnihiisa iyo jidhkiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu simayoo mid ceeb leh iyo mid dhiman iyo mid dhaawaca kama dhigin, way fayow yihiin. Facadalakana waxa weeye xubnihii fayoobaa ayuu haddana Ilaahay simay, wax kala dheer dheer kama dhigin, wax kala taagtaagan kama dhigin, wax iyagii isdurahaya kama dhigin, wax ishardinaya kama dhigin. Gacmihii wuu simay, hadduu midna dheerayn lahaa midna gaabin lahaa ka warran. Faruurahaagii bishimahaaga waa la simay, haddii midna la dheeran lahaa mid la gaabin lahaa ka warran. Indhihii waa la simay, soo maaret, lugihii waa la simay, haddii lugna ay dheeraan lahayd midna gaaban lahayd say noqon lahayd. Facadalaka waay, waa simay xubnihii si siman oo aada intifaacsato oo inaad ku shaqaysato ku fiican buu Ilaahay u sameeyey tabaaraka wa tacaala. Kadibna sawirka Ilaahay ku siiyey, sawirkaagu qaabkuu u yaallo waa mid Ilaahay kuu dooray. Wasawarakum fa axsana suwarakum waay, sawir qurux badan oo lugahaagiina hoos la aadiyey, wejigaagii iyo qaarsarahaagiina kor la aadiyey, si qurux badan buu Ilaahay kuu sameeyey. Allahaasiisaa kuu sameeyey oo sidaa kuu galay oo quruxdaa kuu yeelay oo qiimaha kuu yeelay oo xubnaha ku siiyey, maxaa kugu kadiyey? Maxaad ugu kadsoon tahay? Maxaa ku siray? Maxaad ugu khaldami? Maad xaqiisa gudatid? Maxaa ku khaldaya? Soo inaad iska ilaalisa ma ahayn? Soo inaad u shukrida ma ahayn? Maxaa ku khaldaya wey? Marka waa su-aal weyn. Yaa ayuha alinsaanu, insaanow, maa qaraka, maxaa ku kadiyey, birabbika, Rabbigaa kugu kadiyey, alkariimi ee deeqda badnaa, alladii kaasoo yani ku khadeecaya waay, maxaa ku siraya, maxaa ku haysta oo kugu diraya wey, alladii allahaasoo alkariimi ee deeqda badnaa. Nabigeenna waxaa ka sugan sal lay slam xadiidka Bishr bin Juxaada, Bishr bin Juxaash Alqurashi, wuxuu rasuulku sal lay wasalam, nebigu sal lay wasalam, yani labadiisa calacalood mid ka mida ayuu candhuuf ku tufay maalin, markaasuu fartiisa saaray. Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu leeyahay, ibni Aadamow, miyaad i caajis gelinaysaa oo ma tabar baan kuu waayey anigoo kaa abuuray tan oo kale, candhuuf noocan oo kale anoo kaa abuuray, miyaan aniga hadda aad awood la-aan igu sheegaysa oo aanan ku kari karin miyaa? Ilaa aad xataa idaa sawaytuka wacadaltuka mashayta bayna burdayn, markaan ku simay oon ku ekeeyey ayaad laba maro intaad ku dhex socotay baad ku dhex xaragootay.
Markaasaad dhulkiina muxuu ahay aada cuskatay oo ku dul socotay, markaasaad xoolo yeelatay ood hanti yeelatay, markaasaad xuquuqdii xoolaha diidood bixin weyday. Yaa markii naftu ku qabatay oo laguu yimi ood ogaatay inaad tegayso oy kalxanta soo gaadhay, ayaa waxaa tidhi atasadaq, haddaan wax bixinahaya, haddaan wax bixinahaya, ka gaadhsiinaya. Wa ana awaanu sadaqa baa leeyi. Goormo weeye waqti jaaniskii aada lumisay waa. Marka saas wey macnaha. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim aladii allahaasoo khalaqa ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo facadalaka ku ekeeyey fii ayi suuratin maa suurad tii alla tii uu shaaa doonay ayuu rakabaka iska kaa saaray oo ilaahay tabaaraka watacala kugu sameeyo ku siiyey. Kalaa ka jooga, kalaa ka jooga. Kadsoonaanta aad ilahay ku kalsoonaan, dulqaadkiisa kalsoonaanta aad ku kadsoontihiin joojiya. Bal iska badaaya, wax ka daran baa jire. Tukadibuuna waxaad beeninaysaan biddiini, abaalmarintiibaabaad beeninaysaanba. Kadsoonidii ilahay aad ku kadsoonaydaan waxaaba ka darayba ilaahay abaalmarinta aakhare uu sameeyey baaba diidantihiin oo beeninaysaan. Wa ina calaykum walxaal ina calaykum korkiinna ay ahaadeen laxaafidiina kuwa ilaaliyayaal ah, iyadoo idin dul joogaan kuwa idin ilaalinaya, wixii idinka soo baxoo dhan ilaalinaya. Waa malaa'igta katabada ah ee xafadada ah ee bini aadamka loo xil saaray wixii ka soo fulo dhan inay qoraan. Adigoo lagu dul joogoo diiwaan iyo qalin lagu dul haysto ayaad haddana waxaad beeninaysaa in lagu abaalmarin doono. Kiraaman, kuwaa idin xifdinahayo acmaashiinay xifdinayaan iyo wax idinka soo fulaya. Kiraaman oo wan wanaagsan, sharaf leh oo qiimo leh. Kaatibiina oo qoraayaal ah, yani wixii ay maqlaan ay idinka soo waxay arkaan waa qorayaan. Yaclamuuna waxay og yihiin maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Malaa'igtan laydin xil saaray wax alla waxaad samaynaysaan way ogyihiin. Haddaad jiifto, haddaad soo jeedo, haddaad musquul gasho, haddaad bannaan marayso, haddaad hadlayso, kulli way idinka warhayaan waay. Yaclamuuna maa tafcaluun, kadibna way qorayaan. Wixii ay kaa diyaariyeen baa ilaahay la horgeynaya, maxkamadday ku geynayaan. Marka waa kan rabbiyow addoonkaad noo dirtay waa soo diyaarinay, diiwaankii waa ka, riboodkii waa ka keennay, waa ka maxkamaddaa la keenaya marka. Ayib, ina alabraara marka aakhare markii la tago maxay xaalku noqon? Ina alabraara baariyaashii kuwii ilaahay ateeci jiray amarkiisa yeeli jiray, la fii naciimin shay laysugu nicmeeyey ku dhex jiraan, waa jannadii barwaaqadeedii. Wa ina alfujaara faajiriintii dembiilayaasha ahaa ee la kari waayey ee dunuubta xaggeeda aaday, la fii jaxiimin naarta jaxiima dhexdeeday ahaadeen iyaguna. Halkaasaa la kala gelaya, fariiqun wa fariiqun waa yaslawnaha jaxiimadaasi, jaxiimadaasoo yaslawnaha ay gelayaan ama ku gubanayaan yowma addiini maalinta abaalmarinta, maalinkaasay ku xaroonayaan oo galayaan. Wamaa hum mana aynan ahaanin canhaa jaxiimo xaggeeda bighaa'ibiina kuwa ka maqnaanaya. Wamaa hum canha bimukhrajiin waay macnaha laga saari maayo, wax yarna jaanis la siin maayo, wax yaroo nafisa la siin maayo, ka maqnaan maayaan lagana saari maayo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay maa yowmu ddiini abaalmarinta maalinkeedu waxay tahay, muxuu yahay maalinka abaalmarintu, maxaad ka og tahay? Uma kadib maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmu ddiini abaalmarinta maalinkeedu muxuu yahay? Maxaa loo soo celiyey? Waa tafkhiim iyo tacdiim, waa weyneyn, tahwiil waay. Yani maxaad ka og tahay, maxaad ka og tahay? Yani waxa weye waa inaad dhag qaadaan la ogyahay, waa wax yaa la doonaya, waa wax weyn. Yowma maalin buu ahaaday laa tamliku aynan hananin abaalmarinta maalinkeedu, yowma maalin weeye laa tamliku aynan hananin nafsun nafi aynan hanan karin linafsin naf kale shay-an waxba aynan u haynan karin. Naf naf wax u milkadaaye ma jirto, cid wax u tari karta ma jirto, cid cid wax u haysa ma jirto. Walaa malag baan wax ku tari karin, walaa rasuul baan wax ku tari karin, walaa weli baan wax ku tari karin, walaa waalid baan wax ku tari karin. Naf naf wax u qaban karta maalinkaa ma jirto, ilaa masaladii shafaacada oo ilaahay inuu idmo ogolaado ku xidhan mooye. Xadiiskii nebigu waa kii ah sal lay waslam markuu la hadlayay qoyskiisa iyo reerkiisa qaraabadiisa, yaa banii haashim anqiduu anfusakum min annaar laa amliku lakum min allahi shayan buu nebigu sal lay slam. Reer banii haashimow naftiinna naar ka badbaadiya, waxaad ku badbaadi lahaydeen la imaada waaye, aniga ilaahay agtiisa waxba idinkama qaban karo buu nebi maxamed yidhi sal lay waslam. Waa qaraabadiisii buu saa ula hadlaya. Marka nafina naf kale waxba uma qaban karto. Nafta waxa ay ku tashan ama aad ku tashan waa waxaad la timid. Wixii aabbahaa lahaa iyo awyada iyagaa iskale, wadaadkaasi wuxuu leeyahy isagaa iskale, malag iyo rasuul waxooda iyagaa iskale, adigana waxaagaad leedahay. Nafina naf kale wax uma qaban karto. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an, waa nakira fii siyaaqi nafyi waay.
Shay-an waxbaba haba yaraatee. Waalamru arrinkuna yowmaidin maalinka lilaahi, arrinka dhammaantiina iyo talada dhammaanteedna maalinkaasi Ilaahay keligii u sugnaatay. Waa maalinka maanta soo isagu male adduunka markaan joogno, ha isagaa iska leh. Ayib, maxaa maalinkaa loo yidhi? Marka waxaa loo leeyahay maanta rag waxaa jira dad waxbay sheeganaya, waxbaan sheeganayna, waxan anaa iskale, kan waa boqor, waa madaxweyne, adduunkan isagaa leh, hantidan anaa leh, waxbaa la sheegtaa. Laakiin maalinkaasi cid wax sheegan karta ma jirto. Waa kii liman ilmulku lyowm. Ilahay maalinka markuu soo isu keeno addoommada wuxuu leeyay liman ilmulku lyowm, maanta boqortooyada yaa iska leh? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay keligii, Allaha keligii qahaarka ayay u sugnaatay. Madaxdii iyo boqoradii iyo jabaabiradii iyo wixii wax sheegan jiray iyo hantiilihii iyo kulli maalinka waa la aamusaya. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka maalinkaasi cid wax haysatana ma jirto, cid wax sheegan kartana ma jirto. Ilaahay baa arrinka iska leh. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay Allahaas arrinka maalinkaa iska leh ku urursanayso, Allahaasi isu dhiib, isaga qabso, isaga caabud, isaga wax ka raadi, isaga raalli geli. Waxan kale addoommo waaye, keliyata rasuulka raac dariiqiisa, laakiin cid kaloo wax kuu qaban karta ha ku tashanin. Hada wabillahi towfiiq. Sali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, tafsiirkaas waxaad si toos ah ugula socoteen masjidka Abubakar Sidiiq ama Sigiska ee magaalada Nairobi, waxaana soo jeedinayey Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu Llahu tacaala. Sida dhaqanka noo ahaydba, mar walba oo tafsiirka darsigiisa u dhammaada waxaan ku xijinnaa wixii su'aalo ah ee aada noo soo mariseen bejka uu masjidka uu ku leeyahay Facebooka. Su-aasha haddii aan ku bilaabo galabta waxay tahay, sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waan ku salaamay, salaan kadib, haddii gabadha iyada oo sooman ay xanuunsato ayna suuxdo, suuxdanta kadib soonkii miyuu ka jabay? Waa su-aal macnaha haddii lasoo gaabiyo, suuxdinta soonka miyay jabisaa?
Bismi llah raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Suuxdinta cala saxiix, hadduu ruuxu soonka soo niyoodo oo waagu baryo isagoo soonkii niyooday oo maalinka qeyb ka mida uu suuxo, soonkii waa u jiraa, soonkii ma jabayo. Wuxuu soonku jabayaa haddii maalinka oo dhan uu ruuxu suuxsanaado, miyirkiisu maqnaado, ama habeenkii uusan sooba niyoonin oo suurtagal ayna u noqonin, markaas soon ma jiro. Ama hadduu maalinka qaar muddo ka mida suuxo, haddana soo miyiirsado, soonku waa u jiraa. Wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: waxaan soo galay iyadoo taraawiixdii lagu jiro, anna aan weli cishihii tukanin. Imaamkii ayaan la galay taraawiixdii, waana la dhammaystay, kadib ayaan waxaan tukaday cishihii. Marka sidaa ma u kala horumarin karaa?
Dhib ma leh, waa loo kala horumarin karaa. Keliya uun cishahaagii baa dib dhigatay. Wakhtigu intuusan bixin inaad tukataa muhima, oo habeenka niskiisa intaan la gaadhin inaad cishaha tukatay ayaa muhima. Laakiin asal ahaan muxuu ahay salaad sunnaa iyo waa la kala hormarin karaa. Laakiin taa marka laga tago, salaaddu waa asaxaysaa. Sida fiicani waxay ahayd inaad cishaha tukato, kadibna aad taraawiixda ka dambaysiiso, leanno salaad sunnaa way noqon, laakiin salaaddii taraawiixda asal ahaan iyo salaadda habeenkii salaatuleylku waxay ka dambeeyaan cishahay ka dambeeyaan. Cishaha marka la tukada kadib baa waqtigoodu soo galaa, laakiin asal ahaan sunno aad tukatay waaye. Cishihiina waa asaxayaa, salaad ahaan sunna ahaanna waa u asaxaysaa. Sidii fiicnayd ayaad garab martay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: 11 sano maanan soomin cudurdaar la-aan, oo nin dhallinyaro ayaan ahaa. Kadib nin sheekh ayaan u tegey, waana weydiiye, wuxuu igu yidhi soonka ilaa wa ilaa waa lagugu leeyahay. Sheekh, xataa wuxuu leeyahay haddii aan bilaabo soonkii, waxaa laga yaabaa anoo dhexdoodaba dee nafta meel laysma surin, waa la isu suray. Marka haddii aan dhinto xataa Ilaahay ma ii qabsan karaa, miyuu ii qabsanaya macnaha soonkaas tirada badan?
Almuhim, goortaad dhimanaysa Ilaahay baa garanaya, adiguna ma ogid, cidina ma oga aan Alla ahayn tabaaraka wa tacaala. Towbadkeen, haddaad towbad keentay, sida culimmada badankood ay qabaan, soonkii kaa tegayna soo qalle.
Kolba saaad u awoodi karto inaad dadejisana isku day in sha Allahu tacaala. Haddii toobaddaa saxda aada la timaado, muddadaana aada dadaasho, soonkii aada qallaynaysana qallihiisii aada la timaado, aada ku geeriyooto isaga oo muxuu ahay wax kuu dhiman yahay, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala towbaddaa Ilahay inuu ka aqbalayo hadday shuruuddeedii dhammaystirato. Marka dadaal uun insha Allahu tacaala. Kolley ruuxii toobad keenay, Allah wuxuu nabigeena wuxu uhi sal lla alay wasalam: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Ruuxa dembi ka toobad keenay wuxuu la mid yahay si isagoon dembi lahayn oo kale. Marka uun dadaal intii uun naftu kugu samayso, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, qurbaha ayuu ku nool yahay. Waxaan ka shaqeeyaa xanaanada dadka waaweyn oo gaalo ah. Waxaan arkaa cawradooda anigoo sooman, ee arrintaas soonkayga wax ma u dhimaysaa?
Way u dhimaysaa, leanno cawraadka in la fiiriyo Qur-aanku waa diiday. Allah markuu ragga la hadlaayay mu'miniinta ah, waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga mu'miniinta u sheeg baa nebigu yuri sal lla lay wasalam, indhahooda ha laabeen, xubinka tarankana ha xifdiyeen. Dumarka aayadda ku xigtana lagula hadlay, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina waxfadna furuujahunna. Dumarka mu'minaadka iyagana u sheeg indhaha ha laabeen, xubnaha tarankana ha xifdiyaan. Saasuu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka cawro aan kuu bannaanayn inaad daawato sax ma aha. Allahuma inay markaa duruuftu kalifto, oo duruufta kalifi kartaay waxay tahay dhakhtar dadkii daaweynaya oo kale. Ruuxaas waayeelka ah ee la xanaanaynayo, sida saxdaa wax weeye haddii ruux qaraaba iyo ehel xanaaneeye la waayo, mushkilada jirta waxay waddamada gaalada lagu noolyahay dowladda mas-uuliyaddaa qaadata, markaasay dad u shaqaalaysiisaa. Laakiin innaga diinteennu wax weeye ruuxankaata qaraabadiisii, caruurtiisii, walaalihii, dadkii la dhashay, dadkii dhalay, dadkaasaa mas-uuliyadda qaadanaya. Dadkaasina inta badan maxaarim bay u yihiin isagaasoo kale. Marka wax wey iyagaa xanaaneynaya cawradiisii, yani wax wey yani ilaalintiisii, wixii iyagaa u istaagaya. Haddii muxuu ahaye ay noqoto xataa ruux ajnabiya in looga maarmi waayo, waa in dumarkana dumar ay xanaaneeyaan, raggana rag ay xanaaneeyaan. Laakiin in iyadoo dumara ay rag cawradoodii, da'ba ha ahaadeene, ay faraha kula jirto, ama isagoo nina inuu dumar cawradoodii uu faraha kula jiraayey, waa arrin foolxun waaye. Wax mubarir sharci ah oo bannaynayana ma jiro. Ruuxa muslimkaana waxyaalaha noocaas oo kalea inuu taxaashi ka sameeyaa fiican. Almuhim, cawraadkaasi ishaadu ku dhacayso ama aad gacmaha kula jirto, shaki ma laha inay soonkaaga dhib u geysanayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan qabaa cudurka cagaarshowga noociisa loo yaqaana hepatitis B. Waa cudur ku faafa galmada. Dadka waaweyn hadduu ku dhaco, 90% ilaa 95% way ka caafimaadaan. 10% ama 5 wuxuu isku bedelaa cudurka jirkooda, cudur jirkooda ku raaga ilaa iyo nolosha inta ka dhiman. Marmarna wuxuu sababi karaa dhimasho. Marka sheekhow, haddaan u galmoodo xaaskayga anigoon dhib gaarsii islahayn, maadaama 90% ama 95 laga yaabo inay ka caafimaaddo, laakiin noqon weyday inay ka caafimaaddo, sidaana ku dhimatay, wax dembi ah miyaa iga soo gaaraya?
Xanuunada faafa oo bini aadamku qabo, labada ruux ee wada jooge isqaba hadduu mid ka mida ku dhaco xanuunkaasi, waa inuu u sheego cidda noloshu kala dhaxayso. Hadday xaaskii tahay, waa inay ninkeeda u sheegto. Hadduu ninkii yahay, waa inuu xaaskiisa u sheego. Xanuunkaa faafa hadduu xanuun halisa yahay oo khatar gelinayo ruuxa, waa in ruuxii haddii ay tahay 100% waa gudbayaa xanuunkan, ruuxiina waa dilayaa, waa in laga badbaadiyo. Waa inaan ruuxii sabab loo noqon inuu dilo. Nabigeenu sal lla lay wasalam waa kii lahaa, xoolaha jiran iyo kuwa fayow yaan laysku darin, buu nebigu sal lla lay wasalam, si kuwan yani fayow aynan cudurka u qaadin. Marka waa la kala badbaadinayaa. Haddii ay tahay nisbada ama basantiga xanuunkani geerida uu keeni karo ay yar tahay, laakiin ixtimaal wuu keeni karaa, waana gudbi karaa, geerina waa keeni karaa, laakiin waa nisbo yar hadday tahay, markaasi waxay noqonaysaa xaaskiisu hadday raalli ku tahay Oo intuu u sheego ay saa raalli ku noqoto oo sidaa galmadu ku dhex marto oo ay ku mucaamaloodaan, iyaduna raalli ku ahayd, xanuunkana ay ku ogeyd, markaa mushkilo ma leh, isagana wax kama soo gaadhayaan, ayadana muxuu ahaayey dembi kuma ay lahaa. Dembi keliya wuxuu ka imaanayaa inuu u qariyo oo isagoo xanuunka isku og uu u qariyo, sidaa kula mucaamaloodo, gabadhii xanuunku u gudbo, kadibna ay halis gasho. Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa, culimada qaarkood say leeyihiin, ruux sameeyey dil kama ah, dil muxuu ahaayey ama geeri uu sabab u noqday ayay markaa noqonaysaa, xukunkeeda qaadanaysaa. Wallahu aclam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, gabar 3 bil qallan ayaa uur qaaday, ma laga soo xaaqi karaa uurkan dambe maadaama uusan caloosha aysan qaadi karin culays ama uur dambe?
Meeqa beri?
3 bil.
3 beri.
Bil.
3 bil. Masaladaasi waxaa lagala tashanayaa dhakhaatiirta isbeshaalistayaasha ku takhasusay arrinta noocan oo kaleeta ah oo weliba muslimiin ah, dad lagu kalsoon yahay ayaa la raadinayaa. Dhakhaatiirtaasi haddii ay muujiyaan inay gabadhu khatar ku jirto nolosheeda, caafimaadkeedu inay halis ku jirto, oo weliba nisbo sare ah, basanti sare hadday muujiyaan in gabadha nolosheedu khatar ku jirto, jawaabtu waa haa, waa laga soo xaqayaa. Leanna markaas naf xaqiiqiyo hooyo iyo naf aan la hubin ayaa markaasi la kala dooranaya midii la badbaadin lahaa. Nafta hooyaa la badbaadinaya. Marka khatar kaleeto hadday hooyada ku imaanayso caafimaadoo halisa, sidoo kale waa la badbaadinaya. Haddii laakiin ayna mushkilad weyn jirin, marar badanna way dhacdaa, yacni hooyo la qalay oo ay dhakhaatiirtu ku muddo intaas uur ha qaadin oo uur qaaday oo haddana mushkila ayna imaanin oo caadi u dhashay way jirtaa. Haddayna marka
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waxaan wadanay markab xoolo noo saarnaayeen, xoolihii ayaa naga dhammaaday. Waxaan is aragnay markab kale oo ay leeyihiin qolo aan muslim ahayn, waxayna nagu yidhaahdeen xoolaha dhintay nooga beddesha kalluun oo iyaga ay wateen, innagiina kalluunkii ayaan ku bedelanay xoolihii naga dhintay. Marka arrintaa sax miya? Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, waxaa dhintay abtigay, wuxuuna ka tegey saddex wiil iyo laba gabdhood iyo xaaskiisii uu markaa uu qabay. Hooyadii iyo aabbihiina way dhinteen. Wuxuu ka tegey hanti. Waxaa jooga walaalihii oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ee hantidii dhaxalka ma ku leeyihiin walaalihii? Maxayse ku leeyihiin haddii ay
Dhaxalka waxba ugu lahayn waxay tahay meydka dhintay caruur wiilal ah hadduu ka tegey, walow hal wiilna ha noqdee, walow hal wiilna ha noqdee, walaalihii meydka walaalihii waxba ma ay laha.
Waxay la mid tahay hadduu aabbihii ka tegi lahaa meydka, aabbihii hadduu noolan lahaa walaaluhu ma yimaadeen. Wakadalika caruuruu dhalayoo wiilal ka mid yihiin hadday joogaan, hal wiilna ha ahaatee, walaalo waxba meesha uma yaalaan, waa maxjuubiin waaye, xajbi xirmaan. Marka waxaa dhaxlaya caruurtuu ka tegey oo wiilashii gabdhaha iyo xaaskiisa, ama walaaluhu waxba kumay laha dhaxalkaas. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay qof muslim ah oo adduunyo haysta, caafimaadna qaba, haddana sida oo ay tahay waxaan iska kari la'ahay oon la noolahay mar walba murugo. Marka muxuu noqon karaa dhibkii haysta?
Xoolaha adduunyada iyo kuraasta iyo magaca adduunyada iyo waxyaalahan adduunka la raadiyo ruuxa ma walwal tiraan, qalbigiisana ma dejiyaan. Waxa qalbiga dejiya oo ruuxa walwal tira oo noloshiisa xasiliya oo adduunka raaxo uu ku dareemaa waa markuu xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay wanaajiyo, qalbigiisu markuu Allihii abuurtay ku xidhmo, daacada Ilaahay markuu hagaajiyo, markuu muxuu ahaaye noqdo addoon saalixa, qur-aanka akhriyo, cibaadaadkii salaada badsado, sadaqaadka badsado, Ilaahay tabaaraka watacaala dariiqiisa ku tooso, diinta Ilaahay iyo khayrka ka shaqeeyo. Markaasi addoonka xaalad walba uu ku sugan yahay Ilahay wuxuu siinayaa, yani wax weeyaan, xasilooni qalbi buu siinaya. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Ilahay dikrigiisay quluubtu ku xasishaa. Saas daraaddeed ruuxaas iyo dadka la midka waxaan dhihi lahaa, waxaad ku dadaashaan ood qaadataan daawadan Ilaahay quluubta usoo dejiyey ee quluubta ku xasilisay, quluubta daaweysa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum washifaaun lima fi suduur. Yani daawada qalbiyada, qalbiga iyo cudurrada galaay daawadeedu waa qur-aanka, waa taacada Ilaahay tabaaraka iyo dikriga weeye. Marka halkaas ku dadaal baan dhihi lahaa. Xoolaha aad haysatana ka shukri, waajibaadka ka bixi, sadaqayso, dadka baahan iyo masaakiinta ixsaan u samee, qalbigaaga Ilahay wuu dejin insha Allahu tacala. Allana bari, shaydaanka iyo shayaadiintana aada uga magan gal. Waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah. Ilahay magan gal oo xaggiisa u carar. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan ahay nin ganacsado ah, dukaan ayaan leeyahay, sanadkiiba mar baan xisaabiyaa, zakana ka bixiyaa. Hadda bishaan waxaa ii dhammaatay sanad, markaan xisaabiyey waxay noqotay 4,249,200 oo shilin oo Kenya ah. Culimo ayaa igu tiri boqolkiiba waxaa ka baxaysa 2,500. Ee arrintaas sax miya?
Si waa sax. Ha, boqolkii waxaa ka baxaya 2,500, laakiin sidaas waxaa ka fiican in loo xisaabiyo hantidoo dhan waxaa ka baxaysa muxuu ahaay boqolkiiba 2.5, 2.5% ayaa ka baxaysa. Si kaloo ka fudud haddaan kuugu dhigo waxay tahay, lacagta 40 milyan iyo ziyaadada waxaad u qaybisaa 40. Calculator qaado, 40 u qaybi, waxaa kuu soo baxaya wixii ka baxayay. Laakiin waa cushur, waa rubuc cushur, waay rubuc cushur baa boqolkiiba yani waxa weye 2.5% ah ayaa ka baxaya boqolkiiba boqolka. Marka markii loo bedelo, yani waxa weye basantiga laga saaro, marka waxay noqonaysaa 2,500. Labadii boqol waxaa ka baxaya muxuu ahay 5,000 baa ka baxaysa. Yani halkii milyan waxaa ka baxaya 25,000 baa ka baxaysa. Sidaasay marku soconay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkan: marka hore sheekha waan salaamay, salaan kadib marka labaad sheekha waxaad ii weydiisaan, haddii la qadaray qofka janno iyo naar midka uu galayo isagoo ku jira caloosha hooyadii, muxuu ka bedelayaa camalka aan samayno inta aan nool nahay go-aankii hore? Su-aasha labaad, candhuufta afku sameeyo ma inaan tufaa? Haddiise aan liqo soonkayga wax miyay u dhimaysaa?
Su-aasha hore nabigaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, sidaasaa loo weydiiyey. Waxay dhaheen haddii wax walba qadaran yahay bay dhaheen saxaabadu, camalku muxuu tarayaa? Nabigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal sameeyo, dadaala, ruux walba adduunka intuu joogo Ilaahay wuxuu u fududaynayaa wuxuu u abuuray. Kii naar loo abuurayna jidka naartaa loo fududayn, kii janno loo abuurayna jidka jannada loo fududaynaya. Waa sabab asbaabta la imaada, dadaala.
Waxa Ilaahay agtiisa ku qarsoon adiga ma taqaanid, wuxuu kuu qorayna garan mayse. Adiga waxaa lagu faray dadaal, khiyaarna waa lagu siiyey, iraadana waa lagu siiyey, xoogna waa lagu siiyey, waxna waa laguu sheegay. Marka berri kuma marmarsoon karaysa Ilah waad ii qortay. Jidsaano sax sax maaha. Yani waxa weye waxyaalahan maqaadiirta Ilaahay uu qoray oo qorsheeyey waa wuxuu isagu qarsaday waay, laakiin addoommadiisa wuxuu ku yidhi shaqeeya, dadaala, jidkii wakaa, jidna wakaas, jidna wakaa, kaa qaad ama kan qaad, kii aad qaadaad abaalkiisa leedahay. Marka camal fal baa lagu yidhi adiga, laakiin laguma dirin Ilahay baa waxaa ii qoray. Yaa kuu sheegay wuxuu kuu qoray adiga? Waxay la mid tahay yani waxa wey adigoo yidhi oo kale Ilaahay wuxuu ii qoray inaan caydh ahaado, saas daraaddeed waan iska fadhiisani, inaan yani wax heli oon taajir noqon iyo inaan caydh noqonayo labadu way qoran tahay. Mar hadday qoran tahay aniga waan iska fadhiisanaa, wixii Ilahay ii qorayn baa imaanaya. Ma soconaysaa? Maya. Waxay la mid tahay adoo yidhi oo kale aniga inaan ilmo helayay inaanan helaynin Ilaahay baa qoray, saas daraaddeed maxaa guur iyo guri dhis iyo islaan iyo rafaad iyo maxaa i gelinayay, halkanaa iska joogaya, Ilahay wuxuu ii qoray ha iska yimaado. Sax ma aha. Waa inaad la timaado sababti. Adduunyadiina saas wey, asbaabtii baynu la imaanay inagoo aan garanaynin Ilahay agtiisa maxaa ka qoran. Aakharana waa sidoo kale, wax Ilahay ka qoran ma naqaane, inaga dadaala layna yidhi. Wallahu aclam. Ta labaad, candhuufta liqitaankeeda ramadaanka markii la sooman yahay candhuufta waa la iska liqayaa. Maxaa yeelay shaarica nooma diidin, diintu inooma diidin, wax reebitaana kuma soo aroorin. Waa Ilahay naxariistiisa tabaaraka watacaala in yani cunuhu qoyanaado oo candhuufta aan liqno, oo bal tufideeda nadaafad darro waaye. Meelaha qaarkood dadka yani caamada iyo dadka waxoogaa si xun wax u fahmay, dhulkoo dhan wada candhuuf bay ka dhigayaan, markaasuu wada wasakhoobaya. Marka looma baahna candhuufta inaad tufto, yani waxa weeye iska liq candhuuftaada. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeenan maanta, saa-il baa wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, Ilaahay ha ku sharfo. Su-aashayda waxay tahay, Qur-aanka Kariimka ah waxaa ku soo arooray in badan jazaaan bima kaanuu yacmaluun. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ruuxna camalkii camal uu sameeyey janno ku geli maayo. Marka sidee la isku waafajin karaa aayadda iyo xadiidka?
Ruuxa Ilaahay abaalgudka uu jannada ku siinayo ee naartu wuxuu ku salaysan yahay camalkii uu la yimid, caqiidadiisii iyo camalkiisii ay abaal u tahay naarta iyo jannadu. Amaa xadiidka nebiga uu leeyahay rasuulku sal lla lay waslam, nina camalkiisa janno ku geli maayo ilaa inuu Ilaahay naxariistiisa huwiye mooye, waa sax. Waxayna isu waafaqayaan camalku waa sabab, wuxuu sabab u yahay natiijo janno inaad gashaa, camalkii fiicnaa. Sababkuna natiijada isagu toos uma keene, idan Ilaahay, ogolaansho Ilaahay buu ku keenaa. Camalka xun waa sabab naar lagu galo, laakiin naartii inuu ku geliyo oo natiijadaasi ka dhalato Ilaahay bay u taallaa. Kii marka jannada gelayay, jannadu waa deeq Ilaahay, camalku waa u sabab, laakiin sababtaa aada la timid natiijadeedii in lagu siiyo Ilaahay naxariistiisay ku xidhan tahay. Macnaha wey macnaha camalku waa sabab, laakiin natiijada inaad jannada ku gashaa naxariis Ilaahay waaye. Midda kaleeto weeye, haddii Ilaahay si dhaba kuula xisaabtamo nicamkuu ku siiyey, nicmooyinkuu ku siiyey iyo camalkaad la timid haddii laysu miisaamo, nicmooyinkaa ka badan mar walba. Haddii marka laysu tuuro waxbaba heli maysidba. Sidaas daraaddeed jannadu naxariis Ilaahay baa lagu galaa, sababna camalkaa u ah. Sidaas weeye. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslm.
Barnaamijkii iyo tafsiirkii maanta halka ayuu noogu egyahay. Ciddii ay dhaafto waxay dib ugu daalacan kartaa isagoo dhammaystiran barnaamijkan bejka iyo YouTube-ka uu masjidka uu ku leeyahay baraha bulshada, magaciina uu yahay Masjidka Sigiska Islii Nairobi. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa sida i nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.